إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلام ربي عليه. سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. Intay iskugu toosan tahay Allah u barakeeyo, intay qabyada ka tahayna Allaha qabyo tiro, inta jirana Allah inoo caafiyo, dembigeenna iyo dembigii waalidkeennana Allah inaga dhaafo. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa inta culays uu saaran yahay Allah ka dejiyo culayska. Intaa haddaan ka gudbo, haynu ku wada sallinoo Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, salawaatullaahi wasalaamu rabbi calayhi. Allaahuma salli calaa Muxammadin wacalaa aali Muxammadin kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima innaka xamiidun majiid. Allaahuma baarik calaa Muxammadin wacalaa aali Muxammadin kamaa baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima fi lcaalamiina innaka xamiidun majiid. Waxaynu ku jirnay dersigii salaadda. Salaaddu waxay tahay, ikhwaanii fillaah, wa hiya awalu maa tuxaasabuuna bihi min bayni yadayhi wa liqaa'ihi biawalihi. Waxay tahay salaaddu shayga koowaad ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomaha uu ka xisaabinayo. Shayga koowaad ee markuu Ilaahay ay la kulmaan Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa uu ka xisaabinayo. Haddii addoonku salaadaas uu ku guulaysto, axwaashiisa dhan way hagaagaysaa, camal dhan waa ku guulaystay, ama camalka oo dhan waxii uu soo qabtay oo dhan. Salaaddii haddii uu ku guulaysto, soonkiina waa ku guulaysanayaa, sadaqaadkii waa ku guulaysanayaa, wakadaalika ixsaanka waa uu ku guulaysanayaa, wakadaalika birulwaalideynka waa uu ku guulaysanayaa, wakadaalika waxa weeye albaab kasta oo waxa weeye khayrkiisa lasoo furo mid ku guulaystay buu noqonaya addoonku. Wa ilaa haddii kale waxay noqonaysaa mid khasaaray oo hoogay. Khasaaraha meeshaas yaallaayna mid ba iyo tol uu kaa caawin karo ma aha, nacuudu billaah. Kan adduunka laakiin waa la yska caawiyaa. Haddii uu addoonku mid aan ku guulaysan uu noqdo, fa idaa kaana calaa gayri daalika falaa yaluumanna alinsaanu ilaa nafsahu. Ina Nebi Aadan haddii uu salaadiisa uu ka soo bixi waayo, uu Ilaahay agteeda kaga guulaysan waayo, cid uu canaananayo ama waxa weeyi uu u tiirinayo oo u nasbo sheeganayo ma laha guuldarrada ku dhacday ilaa naftiisa waxaan ahayn. Subxaana Allah. Sidaas awgeed Allah subxaanahu wa tacaala mu'miniinta isagoo la hadlaya waxa uu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naaraa. Dadow, kuwii iimaanka laga helayow, kuwii Allihi rasuulkiisaba rumeeyeyow, wuxuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaalaa, war waxa weeyi ehelkiinna iyo naftiinnaba ka badbaadiya naar, naartaas oo lagu hurinayo bini'aadmiga iyo dhagaxaan. Tacaahaduu anfusakum wa ahliikum wa abnaa'akum wa banaatikum wa ikhwaanakum wa akhawaatikum fii sha'ni asalaa. Wuxuu leeyahay Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, waxaad ku dadaashaan salaadda naftiinna iyo ehelkiinna iyo owlaaddiinna iyo ubadkiinna intaba, walaalihiin iyo waxa weeye walaalihiin kuwa dumarka ah intaba kula dadaala oo ka badbaadiya axwaasha salaadda kula dadaala. Allahna subxaanahu wa tacaala muxuu leeyahay isagoo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kala hadlaya: waamur ahlaka bisalaati wastabir calayha laa nas'aluka risqan naxnu narsuquka waalcaaqibatu liltaqwa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, war salaadda Nebi Allow ehelkaaga far, salaadda ehelkaaga far. Waxa weeyi wastabir calayhaa, ku adkee. Macnaa waxa weeye salaadda arrimaheeda waxa weeye ku adadkee.
Annana ku weydiisan mayno arsaaqda iyo risiqa iyagu cunayaan, annaga ayaa bixinayna oo ku arsaaqayna. Halkaas waxaa laga fahmayaa salaaddu inay tahay mafaatiixu risqi inay tahay. Waalcaaqibatu litaqwaa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay cilibta dambe waxaa iskale dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsada ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisu ay ku dheehan tahay. Kuwaasaa guul iyo liibaan intaba isku darsaday oo iska leh. Wa haadaa imaamu alxaniif, imaamu alxunafaa'i Ibraahiim aladii qaala Allahu tabaaraka wa tacaala. Bal qisadan ila dhegayso. Nebi Ibraahim calayhi asalaam wa calaa nabiyina sala allahu calayhi wasalam laga soo guuriyey, Ilaahay uu ka warramayo. Wuxuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaalaa: ina Ibraahiima kaana ummatan qaanitan lilaahi xaniifan walam yaku min almushrikiin. Nebi Ibraahim calayhi asalaam wa calaa nabiyina sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay kaana umma, ummad ayuu noqday. Macna waxa weeyi ku dayasho mudan, qaa'id waxa weeye wanaagsan, qaanitan lilaahi, mid Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa u taagan, isagoo baadilka iyo xaqdarrada ka leexanaya una iilanaya xaqa iyo waxa weeye towxiidka Ilaahay. Nebi Ibraahim calayhi asalaam wa calaa nabiyina sala allahu calayhi wasalam mushrikiinta marnaba ka mid ma ahayn, waayo Allah subxaanahu wa tacaalaa arshada allaahu bihi wa athnaa calayh, Ilaahay baa hanuunshay oo weliba ku ammaanay. Wa sammaa bimansilatihi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku magacaabay mansilad aad iyo aad u qaali oo sarraysa. Yaquulu fii ducaa'ihi lirabbihi, wuxuu lahaa Allah subxaanahu wa tacaala baryadii uu baryayey Nebi Ibraahim: rabbi ijcalnii muqiima asalaati wa min durriyatii, rabbanaa wataqabbal ducaa. Allow iga aqbal salaadda, waxaad iga yeeshaa mid salaadda ooga oo waxa weeye ubadkiisana aad u toosiso, anigiiyo ubadkaygaba. Rabbi ijcalnii muqiima asalaa, waxaad iga yeeshaa Allow mid salaadda ooga, aniga iyo durriyaddaydaba. Rabbanaa wataqabbal ducaa, Ilaahayow ducadaydana aqbal ama ducadayada aqbal. Sidaas ayuu ku ducaystay. Waa duco aad iyo aad u cajiib badan run ahaantii. Fayas'alu Allaha, Ilaahay buu weydiistay, an yuciinahu, inuu Ilaahay uga kaalmeeyo, calaa iqaamati asalaati fii nafsihi, naftiisa inuu salaadda u oogo ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaalmadeeda weydiistay. Wa an yajcala bayna baniihi, inuu Ilaahay ka yeelo ubadkii isaga uu isagu isaga kasii tafiirmay ee isagu uu dhalay, calaa haada almanaawili walxaal. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa mansiladdaa iyada au naftiisa waxa weeye uu ku jeclaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ubadkiisana Ilaahay uu ka yeelo kuwo salaada ilaaliya oo xifdiya, oo weliba Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryadooda iyo ducadooda uu aqbalo ayuu Ilaahay weydiistay. Walxaal haddaba, famuruu abnaa'akum bisalaah, war ubadkiinna salaada ku tarbiyadeeya oo bara. Tafquduu anfusakum yaa ikhwaani, naftiinna ayaad waxa weeyi aad badbaadinaysaan, walaalihiinna waad badbaadinaysaan. Watalazuzuu bilwuquufi bayna yaday rabbikum, waxaad ku istareexi doontaan ood ku raaxaysan doontaan marka ay sidaas tahay Allah subxaanahu wa tacaalaa la kulankiisa aad la kulmaysaan maalinta berri ah. Faasalaatu munaajaatun, salaadu waa faq Ilaahay subxaanahu wa tacaala lala faqayo oo waxa weeye lala munaajoonayo. Wa kullamaa adraka alinsaan, mar kasta oo insaanku uu ku soo gaadho ama uu soo gaadho ladatan haadihi almunaajaa, dhandhan iyo micaan ayay u yeelanaysaa salaadu mar kasta oo insaanku marxaladdan uu soo gaadho. Axabbu itaalati alwuquuf, waxa uu jeclaysanayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala horjooggiisa inuu aad waxa weeye wakhti dheer uu kula qaato. Wa wajada inshiraaxahu wa bahjatahu wa suruurahu wa tumaaniinatahu, isaga oo waxa weeye ay ifayso, macnaa waxa weeye laabtiisa iyo sujuudda ama waxa weeye wejiga salaantiisu, isagoo farxadii ay ku dheehan tahay, isagoo xasilooni ay ku dheehan tahay, ay ka buuxdo fii daalika lisalaa, salaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu hortaagan yahay. Yaquulu rabbukum, Rabbigiin waxa uu leeyahay, can qowmin carafuu qadra asalaat, qolo qadarka salaada ogaatay qiimaha ay ku fadhido, iyo wamaa fiiha min al anwaar, naxariista iyo nuurka iyo iftiinka ku sugan, qolo ogaatay xaqiiqdeeda dhabta ah. Wamaa yatanazilu fiiha cala alcabdi min asakiinati waatumaaniina, ma ku soo degto addoon xasilooni iyo waxa weeye tumaaniino iyo waxa weeye laabqabow iyo maxaanku idhahdaayay farxad iyo waxa weeye maxaanku idhahdaayay iftiin oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaga hadlay. Ilaahay baa ka sheekeeyey qoladan oo wuxuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala: tatajaafaa junuubuhum cani ilmadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wa tamcan wa mima rasaqnaahum yunfiquun. Waxaa isdhaafay dhinacyo ayaa waxa weeye jiifka ka fogaaday Allah subxaanahu wa tacaalaa, taagni ay isaga u taagnaanayaanna door biday, oo macna makaani jiifkoodii habeenka meeshii ay ku raaxaysanayeen ayaa Ilaahay dartii subxaanahu wa tacaala ay uga fogaadeen. Dabeetana Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa qalbigooda iyo niyadooda ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dejiyey, iyaga oo weliba Ilaahay subxaanahu wa tacaala istaaggaa ay istaagayaan u istaagaya cabsidiisa ay ka cabsoonayaan ciqaabtiisa iyo naartiisa, quudaraynayaan weliba naxariistiisa iyo jannadiisana. Allaahuma ajcalnaa minhum yaa da aljalaali waalikraam. Allow kuwaa iyaga anaga yeel, yaa Rabbi yaa Raxmaan. Allaahuma ajcalnaa miman muqiimi asalaati alqaa'imiina biha calaa wajhika aladii turdaa bihi canna. Ilaahayow waxaad naga yeeshaa kuwaa salaadaada isku taaga oo Ilaahayow suga, Ilaahayow adiga wejigaaga doonitaan ay doonayaan iyo raalli ahaanshahaagana isku taaga, Allow naga yeel. Allaahuma acinnaa calaa taacatika wasrif cannaa macaasiyatik. Ilaahayow daacaadkaaga kuwo isku taaga Allow naga yeel oo noogu kaalmee weliba. Ilaahayow macaasida sharka nafteennu ay keensanaysana naga dug. Oo Ilaahayow subxaanaka yaa Ilaahay cibaadadaada wanaajinteeda ama addoommahaaga wanaagsan Ilaahayow noogu darso, yaa da aljalaali waalikraam. Rabbanaa dalamnaa anfusanaa wain lam takfir lana watarxamnaa lanakuunanna min alkhaasiriin. Allaahuma aaminaa fii awtaanina waaslix a'immatana wa wulaata umuurina wajcal wilaayatana fii man yakhaafuka wattaqiika yaa rabbi wattabic ridaaka yaa da aljalaali waalikraam. Ikhwaanii fillaah, Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina leeyahay: muruu awlaadakum bisalaati wa hiya abnaa'u 7 siniin. War ubadkiinna salaada fara iyaga oo 7 jir ah, oo dabeetana waxa weeye hadday 10 gaadhaanna ku garaaca oo ku karbaasha. Haadaa awsaa rasuul sala allahu calayhi wasalam. Kani waa dardaarankii Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu inoo dardaarmay. Waxay tahay marka, ikhwaanii fillaah, faxrisuu calaa daalik, war ku dadaala dardaarankan isaga ah. Wa akhiruu min asalaati calayhi asalaatu wasalaam, salliga nebiga aad ku salliyaysaanna in badan badiya, oo salligiisa aad ku salliyaysaan badiya. Soo qora salliga Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Qof kasta oo fiidhiyan ama muuqaalkani uu soo gaadhow, soo qor salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam, si aad khayrkiisa iyo wanaaggii Ilaahay uu inoogu yaboohay amase uu inoogu deeqay Ilaahay xaggiisa aad uga heshid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala darajooyin ayaad kaga helaysaa iyo xasanaad aad u fara badan, tobannaan dembi iyo boqolaalna waa lagaaga tirayaa. Salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam qalbiga ayaa ku xasilo oo ku dega, cidhiidhiga ayaanu kaga baxaa.
Fakadaalika markaa fa ina salaatakum macruudatun calayhi, waa mid loo bandhigaayo salaada ama salliga aad nebiga ku salliyaysaani waa mid loo bandhigaayo. Salliga nebigana waxaa ugu wanaagsan ama ugu afdalsan allaahuma salli calaa Muxammadin wacalaa aali Muxamed kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima innaka xamiidun majiid. Allaahuma baarik calaa Muxammadin wacalaa aali Muxammadin kamaa baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima fi lcaalamiina innaka xamiidun majiid. Allow waddanka aan joogno noogu nabad yeel. Allow a'immadayada iyo umuuraheenna dhan adduun iyo aakhiro allow kuwa aad adigu u islaaxiso Ilaahu naga yeel. Allow cid kastoon adiga waxa weeye shar kastoon ka baqanayno allow naga nabadgeli oo naga samata bix. Ilaahayow kulankaaga iyo raalli ahaanshahaagana kuwa xaggaaga ka hela allow naga yeel. Ilaahayow qofkii shar nala doona ama fasaad nala doona, Ilaahayow fasaadka iyo sharka Ilaahayow dhuuntooda ku eekaysiya oo dhuunteeda ku wareen. Ilaahayow muslimiinta umuurahooda waafaji. Ilaahayow muslimiinta kuwa iswaafaqsanna ka yeel. Allaahuma innaa nas'aluka min fadlik. Ilaahayow dheeraadkaaga ayaan ku weydiisanaynaa inaad dheeraadkaaga naga yeesho addoommahaaga kuwa mutaqiinta ah, xisbigaaga ama waxa weeye kooxda aad adigu kooxdayda tidhi Ilaahayow naga yeel. Wa ulaa'ika asaalixiina kuwa allow noogu darso. Rabbanaa dalamnaa anfusanaa wain lam takfir lanaa watarxamnaa lanakuunanna min alkhaasiriin. Rabbanaa aatinaa fi ddunyaa xasana wa fi alaakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar. Wa sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxammadin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ikhwaanii fillaah, intaanan ka bixin waxa weeye share-ta, like-ta, subscribe-ta intaba noo saara. Hada wabilaahi towfiiq, wasala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Akhyaaray, isma dhaafno.